Baarlamaanka Soomaaliya.
Xagga wararka maanta, canaanta marka miyaa, maxaa maanta miya xagga Somaliland wax dee jaraa'idadu inaga qoreen iyo wax wararahoo kale maanta miyay jiraan?
Wallaahi wararka internationalka mooyaane wax kuwan xagga Somaliland ku saabsan horta jaraa'idyo badan baa qoro arrinkan, mataqaanaa, ictiraafka Somaliland jaraa'idyo badan baa ka qoro. Arrinka dhinaca Maraykanka yaa soo riixayo, dhinaciisa wax ka socdaan. Muxuu ahaa, jaraa'idyada qaarkood way qoreen, laakiin arrinka halka gaabiska uu ka jiro waa dhinaca dowladdeenna. Dowladdeenna waxay ahayd inay tiim wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo inay diyaariso oy ma aragtay ay dirtay yay ahayd, oy ma aragtay arrinkaasi ay loobi u samayso Maraykanka gudihiisa, inay ka tiimkaasi ay bilo joogaan oo halkaa ma aragtay intii guri loo kireeyo ay halkaa shaqada ka wadaan. Laakiin ayaan darrada jirtaa waxay tahay dowladdii waxay ka dhammaan la'dahayba arrinkii gudahay ka dhammaan la'dahay, arrinkii gudaha, arrimaha gudaha iyay si xun ugu fashilantay. Arrinkaana waxaanu leenahay dadka iyagaa isku dirayo, dadka iyagaa kala qaybinayo, kuwii ugu dhowaabay isku dirayaan. Arrinkaasi waxaanu leenahay baarlamaanka iyo guurtida waa inay fadhiga ka kacaan, shaqadooda ay qabsadaan. Xisbiyada siyaasad meelaan ku jirin waa inaan laga doonin. Waxaanu leenahay xisbiga xaakimka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali, weliba Xirsiyow, madaxweynaad doonaysaa inaad noqotid. Haddaad sidaa u aamustid ood siyaasadda meel xun ka doontid, cid ku dooranaysaa ma jirto. Waa inaad raja iyo rajaad ka qabtaa waddanka. Xirsiyow, waa inaad hadashaa, xisbigaaga waa inaad toosisaa. Maxaa ku aamusiyey haddaanay wax kuu laabnayn? Xirsiyow, maxaa ku aamusiiyey? Haa, xisbiga Kulmiyana waxaannu leenahay mucaaridnimadiinnu sidan ha ka adkaato. Mucaaridnimada xisbiga Kulmiyana waan dhaleecaynaynaa. Waa inay arrinka sidan ka adkaataa, waa inay ka hadlaan waxa waddanka ka socdo, nabadgelyada xumada ay ka socoto, siiba caasimadda waxay ka waddo, muxuu ahaa, dowladda, sirdoonka qarriban ay dowladdu ay samaysatay ee sirdoonka qaranka aan ahayn ee la reereeyey. Waa in laga hortagaa arrinkaasna, waa in la joojiyaa. Jaamac shalay bilaash buu u cabanayey. Jaamaco, waa lagu og yahay adiga iyo Maxamed Xasan iyo muxuu ahaa Qadar Dhukur yaa waddankani sidaa u galay, isku furanka ka dhigay. Wakaa maanta muxuu ahaa laysla soo sawirayo nise iyo meel baalan la marayo. Markaa teleefon baa isoo galay. Waxaa weeyaan soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Hiidka dadka uu gaarayna dee waxaa weeyaan yaan la kululaanin.
Ma waa caadi, waa caadi.
Soo dhowaada, waad Teleefon baa soo galay.
Waa canaan, waa Waa canaan. Waxaan yaro siinayaa Degmo, inta kale igu yaro qaata. Degmaan yaro siinaya. Degmoy, haddaad joogto soo dhawow. Jaya, muudgal.
May maqlaysaan? Teleefon baa
Muudkaan ku geliyey anaa. Jaya, muudku geliyey dee adigana cadow jabiya, muudgal oo dadku caawa quluxba wada sida war caawa hiidkooda wada gaadhsan. Degmoy, bal soo dhawow, na waraabi, na waraabi.
Maasha Allah. Iminkaan guriga soo galay, iminkaan guriga soo galay, waxaan salaad yar baan cunaya, aan dhamaystirtay, dadka iskala sii.
Waaye, wallahi bilahi waa na waraabi. Cali Galobalow, ma joogtaa? Markay kululaato Degma na waraabise. Okay, waaye. Dhagdhag, wallahi bilahi markay kululaato dhagdhagna waxaan maraya hadda malaa wuu shaqeeyaa. Gowlaale wuu hadlay. Waxaan siinayaa Iimaan Cali. Bal adigu markaad diyaartay soo bax. Iimaan, Iimaan, ee adigu ma joogta? Waaye.
Haa, in adeer, waan joogaa, waan joogaa.
Haa, bal ku soco.
Haa, waan salaamayaa horta dhammaantiinba. Dee horta Ilaahay khayr ha ka dhigo. Xaaladuhu dee waa intii aynu tiltilmaamaynay, aynu sheegaynay, aynu arkaynay uun, dee sidii uunbay u socdaan. Isbedela weli ma hayno, ma aragno. Markaa khayr baynu dalka u rajaynaynaa iyo dadkaba. Qoladaana waxba yaynaan ku dheeraanin, way sahayaan iyo halkan ay soo hor fadhiyaan iyo waxaas waa wixii markaynu doorashada gelaynay ay inagu odhan jireen.
Waan dad balay.
Waxba ka socon maayaane, ilkaha bay soostay ka xidhiidhsan yihiin oo dee kolley doorashadu way iska qardoofooyin badan tahay. Ee innaga ka Somaliland ahaan maxay xukuumaddeenu damacsan tahay baa meesha yaalla? Maxaa uga meel yaal iyada sidan wax u socdaan? Ma raalli bay ka tahay arrinta iyada lafteedu? Ma kala shaqaynaysaa?
Shacabkeenu de halkan kolley inagu waxaynu nahay dad dee dalkooda jecel oo doonaya masiirka dalkoodu inuu meel ka muuqdo, laakiin kolley dee xukuumaddii labaatana way aamusantao. Maalintii dhawaada tiri war baan soo saarayaana, dee waad ogeydeenoo dee adduunkay u cabato, waxay tiri halkaa waxa ka socdaanu cambaaraynaynaa. Dee iyadu wax uga meel yaalna mar qura may soo qaadeen.
Car baa lagu yidhi, car wax naga sheeg, car.
Xaggana dee waad arkaysaayo Puntland unbaa laga hadlaya. Puntland dee dhulkan ay iminka soo gelgelaysa laleeyahay ciidan baa lagu soo daadguraynayaa, dee waa Somaliland. Markaa maxay Puntland iyo Soomaaliya ku kala jeclaysan badde? Mar hadday Soomaaliya dee xuduudaheedii kasoo gudbayso, xuduudihii Somaliland usoo xadgudbayso, anigu waxaaban qirsanahay in ay arrintaa laga wada shaqaynayo, lagu midaysanayo, innaga laynoo beenguurayo, Puntlandna waxyaalkan ugu soo
Iimaanay, miyaan dalku berigii doorashadiina nin Liibaan lahadabaa dee maaragtay aada u kacay oo dee xaaladda isku dubariday. Qoladan laftigeeda berigay dagaalamayeen, dee ninkii Sarkhaan Geestiir ninkaasaa aad dadka kiciye. Inagu miyaynan talo, inagu miyaa dee Liibaan muu inoo kaco oo inoo hadlo?
Dee walaal, inagu ma liibaanaynu haysanaa qaaraan lagu liibaaninba.
Dee Liibaan Asali muu kaco, Liibaan asali muu kaco oo qaaqleeyo, reer hebelow intankeen, reer hebelow kac, reer hebelow hayaay. Ila Garxajiskaba berigii dhaweyda doorashada waa tu ka shaqaynaya lahaa, reer hebelow laydinma hayo, reer hebelow diyaar, reer hebelow lacagtii. Waa nin u Liibaan warkaa u geeya, Liibaan waa loo baahan yahay. War Liibaanow u kacday wadanka ku soco ila dowladda.
De walaal, Liibaan laftiisu waa ka fadhiistay arrimahaasoo dee waad ogtahayoo markay arrimihii isugu dee dubadhaceene xoogaygiisana dee uu qaatay, inkastoo wuxuu doonaya halkaa odayga Gaabuush la yidhahdaa fadhiyo buu ayuu isku waday.
Halkaa Gaabuush baa la isku seega.
Haa, halkaasuu isku wado, deedna halkiina de way suuro geli weyda, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markaa sidaa laajigeed waa kii mucaaradada bilaabay. Iminkana dee Somalilandna kama shaqeeyo, daa walba ila Somalilandna kamuu shaqaynayna, waa kii marba Garowe ka degaya ee ciidanka lahaa, ciidamada qaranka laaya ee dee buuraa gelayay, ma garanaysaa? Markaa bal horta reer Somaliland
Wax kastoo dhacay berigii waxay yidhahdeen mucaaradnimadii baa nagu kaliifaysay wax walba imka.
May, inaadeer, ma jiro wax macaarid la yidhaahdaa. Iminkadan lafteeda hawlihii la wadaa. Intii berigaa qaylin jirtay waxaan u malaynayaa hal qol baa kasoo hadhay oo gabadhii la odhan jiray Kaasi oo keliya kasoo hadhay oo Somalilandnimadiiba iminka ku dambeysay. Xallaale iyo wixii kale sidiibay u qaylinayaan oo isku dirkiibay wadaan. Marka waxa weeyaan in adeer dee cidlaa baynu ku xiiqaynaa baan anigu isidhiye. Somalilandba lama wada rabay. Anigu 100 jeero horena waan idhiye, war iniyo in dib la isugu noqdo, bal dadkan xaggaynu u soconnaa, maxaynu doonaynaa, la isweydiiyo. Anigu aad baan u jeclaan lahaa, wallaahi way wanaagsantahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan saaka waxaan arkaya boqolaal aqal oo furan oo leh dagaal buu Buurmadow sheegaye. Ma dagaal baa maanta, maxaan idhahdaaye, suuragala? Muxuu yidhi dagaalama? Muxuu wadaa? Ma isagaa dalka xukumaa? Ma dowladdu u taliya? Waka waka oo shalay maxaynu ulahayn Muuse Garoweyna gee haddaa shalayto maxaynu ulahayn ama Garoowiyo guusha? Sow inagii doonaynay inuu Muuse dagaalamo? Sow kii Muuse wixii wadwadayba dabeetana dee markii doorashadii laga helay uu halkaa iskala fadhiistay. Markaa sababtaynu u odhanayno maxaa dagaal loo sheegay maxay tahay? Dagaalku dee mar walba horta waa hurtilaa oo waayo waxa weeyaan dee waa lays haystaa, siyaasad baa laysku haystaa, waana lagu dagaalamaya siyaasadda, waana lagu kala adkaanaya. Xaqiiqdu dee waa marka meesha yaalla waa kaa. Dee waxa weeyaan inagu dee waxaynu nahay dal Somaliland la yidhaahdo oo dee Soomaaliya waad ogtihiin oo dee xuduudiya xadadba.
Haddaynuba iska fadhi lahayn ragmayna daynaya.
Xaggay kuu daynayaan? Maxay kuu daynayaan? Dee sawtan Soomaaliya ku tidhiba kuu badheedhay, miyay kuuba qarisayba? Waxay kugu tidhi waaban googoynaya, anaa gacanta ku dhigayo. Iminkana galbeedkiibay ka wadaa, meel walba hawlaa ka jira. Markaa dee haddana dadkeenii waa wada muraaro dilaacba. Buurmadow baa dagaal muxuu u jeedaa? Shalay tofatuud fulaan, shalay beeraygaasuu yidhi, maanta muxuu sida? Marka waxa weeyaan dee mar haddaynaan dagaal doonayn.
Horta Imaanay, dadkan TikTok markaan sidaa u eegay, dee dad uun dee afar shan qofood, dee dadka macquulka ah ee dee markay timeka helaan shaqooyinkooda soo dhammaystaan dee meel meel isugu yimaada mooyaane. Waxaan anigu waaban ogaadayba, waan soo wada baadhay, wax Somaliland kala jecel maaha. Hadday dunto ma kala jecla, waxooda fayuus bay ka shaqeeyaan iyo haddee baydikeed leh iyo maalinba reer in la caayo oo inta lasoo shiro oo lasoo sheekaysta la odhanaya maanta filinkaasaynu wada kicinaynaa filinkaa, ma garata?
Inaadan waa la maalgeliyaa dadkan, cid baa soo maalgelisaa. Haa.
Maasha Allah.
Waa dad la soo maalgeliyey dadkani.
Maasha Allah, ani waxaan doonayaa hadalka
Waana wixii markii horeba bariga soo
In yar degmay sug, in yar sug, ha soo dhigto.
Aan soo dhameeya degmoy. Ma xasuusataa barigan Sool markii horeba dad noocaasa baa kiciyey, soo ma ogid?
Nacam.
Sidii loo lahaa waa laydin dhengadeeyaa, waa laydin gumaystaa, waa laydin kaneeyaa, annaga idin xerayna, casarkaa laydin xeray. Waxaa eeg tii baa socotay iminkana. Markaa dad baa in adeer maal iyo mood lagu siiyaa, lagu bixiya inay Somaliland burburiyaan. Kaana waxaabaan odhan lahaa horta bal ilan waxaa la yidhi heesta geel waabay kala horeysaaye, bal horta marka hore ha laga shaqeeyoba gudaheenna ha laga shaqeeyo, dadkani waxay doonayaan iyo waxay diidayaan bal horta ha la kala weydiiyo oo dee dabeedna meelun ha laysu raaca in adeer. Laakiin haddii dee halkanuun wixii lagu burburiyey markii horeba deegaano gaara haddana weli la wado, anigu ma garanayo wallaahi timirahan lafaa ku jira. Bal Alla khayr ha ka dhigo dee. Kolley dalkeenna waynu jecel lahay, horumarkiisa iyo noloshiisaynu jecel lahay, inuu wax noqdaynu jecel lahay, ictiraaf inagama maqnaa waynu haysanaaye, sidii loo baadi dooni lahayna wadadeedii la maraynu jecel lahay. Dee inaa sida mareega waxaalaada isku wareegaalaysta anigu waxba ka garan maaye. Ku soco degmay, aad baan dii salaamaya.
Waan qaado in adeero, bal waxaad warar hayso nas na waraab.
Adigu waxa weeyaan horta wararkii imika ugu dambeeyey, ninka Baabuush la yidhaahdo, waxa la yaalo wixii lacag laynoo soo dhiibay, ama Gadar ha bixiso ama Imaaraadku ha bixiyo ama Taiwan ha bixiyo, isagaa akaana uu leeyahay ku shubtaa la yidhi.
Kow, bal ayaan daradan iyo nasiib daradan haysata.
Marka Dowladdiina marka la yidhaha dagaal qaad, dhaqaalaha igu yar iyo weli diyaar ma nihin iyo ayuu leeyahay. Marka odaygii marka loo sheegay ee lagu yidhaha lacagtii inta waa la transactionkii lasoo saaro, odaygii wuxuu ku jawaabo ma hayo. Dagaalkan magaalada gudaheeda lagu socdana waa tu inaka focuskiyo laynaga jeedinayo danaheena iyo hawlaheena oo hore waynu u sheegnay. Marka waxa fiican uun xaafaduhu siday u kala degan yihiin in dadka waaweyne waayeelka ah lala hadlo oo la yidhaa ammaanku dukaankaa aad ku tegaysa iyo sariibada aad ku tegaysa iyo tamaandhada suuqaad ku iibinayso ayuu khuseeya. Cidi idinma maqna, idinku ammaankiina ilaashada. Dhalinyarta magaalada joogtana la shiriyo oo la yidhahdo waa inaad vigilant dheeraada yeelataan oo waxaad soo gala xataa kadha ka saartaan eed afgaran weydaan, waayo xadhigga rag baa loo sameeyey, waxbay naga qaadi maayaan. Waxa magaalada ku dheeraadka een reer Somaliland ahayn, dhalinyarada haddii halkan iga dhegeysanaya, waxaan gacantiina kaga ciilbaxa. Marka xabsiga laydinku wada gurana, annaguna waan idiin qaylin, gudahana waa laga qaylin. Waayo waa in lagu shimbiro waaqleeya nimankan ujeedaday waxaan usoo daayeen ee aqalada dadka walaano ugu kareynayaan ee huwanta gudaha usoo daayeen waa mashquul gudaha ah, in dadku ay mashquulaan oo iyagu waxyaaba ay kharibayaan iyo dhibaatada ay geysanayaan aan cidiba u dhaadin oonan u jeedsanin. Waadii shalay arkayla waa laygu mashquulay lahaa ninka isagoo hawada laga xukumay, dee inaadeerkii baa meesha fuulay ee uu daayey. Maanta miyuu soo geli la Baabuush Hargeysa muu joogay, waa la xidhi lahaa. Ee ku faanaya Farmaajo iyo tiimkiisa aan la saaxiib ahaa, cid kasta waan la saaxiib ahaa, kaasi waa kaa odaygiina waatan hore idinku sheego decision waxaan ku xeersan kama gaari karayo ilaa dee dadkii muddada daabkeeda hayee waaweynaa waddanka joogay ay dee isku shubaan, ay ku inaan laba xaalo mid soo galo, inaad ka dhacdhacdo meesha iyo inaad waxaan u taliso, labadaa in la hordhigaa waajibkiisu tahay. Ee ciddii u tegaysay waa in la raadiyaa. Ee la yidhaha ma sidanaad idinkuna kaga jeceshiin, hadduu Saleebaan noqdo iyo haddii uu kalagu noqdo ku kalaba iyo ku siyaasad ku jiro dad waaweyna in loo raadiyo weeyaan oo waxaan lasii eeganin. Taasi waa mid. Hadalka Boqor Buurmadow anu ma jecli in la baabaaciyo oo kor loo qaadqaado. Anigu waxaan aaminsanahay Boqor Buurmadow nimanka halkaa ku shiraya inuu qayb ka yahay, uu saami ka doonayo inuu qayb ka noqdo, uu yidhaha waxaad dhisanaysaan bal anigana wax iga siiya. Anigu waxaan qabaa in loo jawaabi waayey oo qolada huwanta halkaa ku tashanaysa ay qayb ka dhigan weyday. Marka iminka isagu doonayo meel view ka helo. Marka innaka dhexdeena reer Somaliland ninkaa hadalkiisa waan naqaanaa, dowlad kasta waa dhisa, haddana waa ka daba tagaa, isagunba haddana kasoo horjeesta. Hadalkiisa yaynaan qaadqaadin, dadkan u jawaabayana anu waaba necebay. They need to ignore him. In la ignore gareeyo weeya, ina bisida dhawaaqda in laga soo qaadan weeya. Waa fidmo Ilaahay nagu daray. Ilaahay baanu leenahay cimri maanta uma dhinay, Allaha soo hadeeyey. In qof walba god yaroo 2 mitira lagu ridaya, xisaabtiisana oo la daba qaadaya. Dadkan u hanjabaya waxaan aakhirana way wada daba suranaya. Marka horta isaga Ilaahay ha soo hadeeyey, isaga laftiisaba dhibaataysan nin waagii baryaba af xun ka soo hadlay.
Horta Ibraahim Caydid wuu hadlay, ma dhegaysateen? Wuxuu yidhi tiimkan ina qabsaday way is og yihiin ilaa buur madowgooda. Wuxuu yidhi giddi ilaa iyo buu yidhi wasiirkan arrimaha gudaha waxoodan waa filim buu yidhi, is og yahay oo la odhanayo.
Annaka kuwa xataa hawalnimo habaralnimo habar awalnimo ku daafacaya ayaaba iyaguna liita. Waayo nin isagu problemkii qayb ka ah in reer lagu daafaco, muxuu reer u taraya?
Dee waxba.
Hadduu wax tarayo magaaladu ku nool yahay, ammaanka hadday faraa ka baxdo, ma isagaa nabadgelaya? Halkuu isagu degi, ma baarashuud buu goosanaya mise diyaarad buu kaga raacaya meesha?
Maya.
Isagii doqoniimo u tahay. Ammaanku cire, ammaanka in la sugaa iyagay u tahay wanaag, iyagaa ku nabadgelaya. Inan yaroo maanta aan account waxba ugu jirin oon waxbaba dad iyo maraa toona kale, hadduu qori helo, hadduu ku tiriyo, maxaa ka khuseeya? Ilaa awalba waxba ma haynin. Inaad dhibato wuu jecel yahay. Marka ilaa malaa in xanuunku gaaro markaas ay toosayaan baan u malaynaya. In iyaga lagu kaco lagu jeesto weeyaan. Dadkeenu inay kacaan iyaga ku jeestaan baa fiican. Arrimihii kale ee dibadda ka socday iyaga cid is hortaagi kartaaba ma jirto, way iska socdaan, waa dabayl. Laakiin gudaheeniyaad moodaa inay mashquul fara badan iyo time aynu gelinay, meelaanu ka bilownaana garan mayno. Mashquulkan iyo waxan dadka aanu ka toosino annagu garan mayno de. Yaa cid kasta waanu la hadalnaa, qof walba waa yaaban yahay. Laakiin arrimihii kale ee dibadda ka socday iyagu xawli bay ku socdaan, cidina isma hortaagayso. Soomaaliyana waa laga quustay, iyaduna halkanay usoo baxday in halkan ka qastay ka bilowday oo isaga ka ciideen. Laakiin haddii xataa la goosto Laascaanood, waxa iyaala waxaynoo noqonayna ma jirto. Qof walba waa aaminsanow, awalba waxba inoomay wadin oo inoomay keenay, waxay naga gala mooyaane. Iminkana ha aaminaadaan dadkan Khaatimo ku waashay inaanay waxbana yeeli karin, adduunkuna aanu iyaga noo raacayn oo odhanayn qayb baa idinka maqane, suga noo laydiin joojin maayo ku dheh. Idinkoo magax dhakada madax ku sita dhagax ayay soo wada geli, badhna waxay geli Puntland, badhna xaggana usoo yaaci doonaa eventually markay waqtigu ka dhammaado. Iminka waxba buunbuunin mayno, inaynu ka hadalana ma fiicna. Waxa waye miraara dilaac baa haysta adduunkii, way soo taabteena, way ogyihiin Somaliland inay timekeedii tahay, period. Waxna nobody waxba kama qaban karayo, Ilaaha weyne waaxidkaa mooyaane. Innaka inoo soo hadhay, innaku waa inaynu toonkeennan bedelnaa oo aynu dad soo qabsanaa waddanka gudaheega wax inala qaban karaa. Intaasaan idinku soo kordhin lahaa, daday wax ka go'aan aynu waddanka kas ku yeelano oo aynu u dhiibno waxaynu u dhiibi karnay fariina. Dhalinyarada way noo soo qabta, inoo soo keena. Waxaan hala joojiyo oo aynu ka hor tagno intaanay too late noqon dee. In oday xaabaaba meesha dhex fadhiya. Waan idin salaamay.
Deeqmoy, adigu inta badan dee waxaad ahayd qoladii odhan jirtay odayga waynu jafjafanaynaa, inoo kaadiyo ka dabciya. Okay. Maalintaada dee maarata wax wanaagsan aragta waad noo sheegtaa, maalinta aad wax qaldan aragtana waad sheegtaa. Sax, qofku saasaa wanaagsan. Arrintan aad iminka leedahay, aad leedahay in dee lala hadlo, adigu dee waanad ku dhadhoweyd ilaa iyo hadda cid wax qorshaa ah oo dee kolle qolada ku yara dhadhow, ama aqoon-yahan ha ahaato ama dadku waaweyne reer Somaliland ha ahaadeen, maadaama xaajadu qasantay wax la diidan yahay, ilaa iyo hadda cid loo qorsheeyay oo dee odaygan inay la hadasho u tagta ama reerka uu kasoo jeedo ha noqoto oo dadku kuma wada raacsana ila qaskan dadkuma wada rabaan.
Way u sheegeen. Ma rabaan. Dad u dhow way u sheegeen. Waxay ku yidhaha mushkiladdu meesha kaa haysataa waxa weeyaan 40 qof ee adiga kugu xeeran ee kalsoonidaadii haysta ee awood aad siisay ee waxay doonaan ku samaynaya awooddaadii. Marka madaxuu lulay, wuxuu yidhi waan eegi doonaa, dib baanu hagaajin doonaa, ayuu dadkiigu soo khaarijiyey. Laakiin effects may noqon hadalkaasi, waxba kamay bedelin. Waa anigoo maanta kuwa cawdo adigu taa wax kasta waan dhammaynaya, markan kaa soo baxo aanad waxba dhammayn. Simple as that. Saasuu odaygu yahay, ma ogti?
Eeg dad way Soomaalidu waxay tahdaa dhicisku baa layidhi, dhicisku inta birta loo soo sido wuu ka wiiqtoon yahay, yacni inta birta loo soo sido ayuu baktiyaya.
Marka
Haddii iminka dee bishii sideedaad dowladdu baa yaa u socota, 7 biloodna way joogtaa oo buura inaga dul dhashay, bishii sideedaadna way socotaa. Hadda niili sanad baaba finisha. Ilaa iyo maalintaana wuxuunbaa qasan maalin walbana uun. Marka waxaan maqlaya wuxuu yidhahdaa waxaa waan ma inagaa wax qaldani inoo muuqdaana, waxbaba ma qaldana miyaa oo inagaa iska qaylinaya?
Anu waxaan Anu waxaan isleeyahay waxaan loo sheegaya isagu ma arka wax weyn oo dhibaato ku noqonaysa isaga maamulkiisa iyo administrationkiisa inay waxyeelo tarada ku tahay uma haysto. Waayo haddii u haysto dee dadka hadalkoodu qiimeyn lahaa, Dabeedna wuu ku dhaqmi lahaa, wixii buu wax ka qaban lahaa. Waa loo tegayaa, waa lagu daalay. Iminka Habar Yoonistii kaloo dhan waa ku daashay. Muuse Cabdalla haray, in reerka Muuse Cabdalla ay dee la hadlaan.
Waan garta.
Habar Yoonistii oo kale maanta gacanta xoog ma jira. Nin walba wuu la hadlay, wixii la hadli karayay hadalkiisa gaadhsiinayay. Kuwii Ceergaabo joogay xataa way cabanayaan, kuwii Oodweyne joogay xataa way cabanayaan, kuwii Burco joogay xataa way cabanayaan. Iyagu maanta
Horta bini aadan Ilaahay baa dhergey egdegmoy dadka tabasho lagama waayo.
Waa
Dowladana waa dowlad iska jilicsan, bini aadanna tabasho lagama waayo.
Waa
Oo yacni iska daaya caruurtaa afarta, haddaad afar qof oo caruura dhasho, afartaa qof waxaa laga yaabaa mid waliba inuu sida
Midina habi noqon maayo.
Habi noqon maayo, mid waliba hooyo
Qof walba wuxuu sheegay. Laakiin iyaga markaad ku tidhaahdo
Hebel bay hooyo u badisay eegada.
Iyaga marka ku tidhaahdo isu taga oo in awalba idinkii laabta tumayay doonayay in meesha laydin dhiibo, waa laydin dhiibay. Maanta waxaa socda miyaad baali miyaad ka timi? Mee kama nihin oo waana yaabanayba. Meesha ka timidba ma garanayno kuleeyi mugta.
Waan garta.
Marka iminka haddaba in iyaga laga daayo weeyaanoo dadkii kale, liigii kale in iyagu soo baxaan. Wada qaar halkan jooga waxaan ku yidhi maad warqad qortaan ood la hadashaan? Waxay yidhaahdeen waxba lama hadlayno, ma faragelinayno bay yidhaahdeen.
Waan garta.
Wixiisa wuxuu kusoo talagalay de ha ku maareeyo. Marka waa qoladeedii kale xaggan Maraykanka iyo ixtiraafka iyo waxaan ka shaqaynaysa. Waxaan aynu codsi qorno, aynu dirno.
Waan garta.
Wallahi banaanan faray u sheegin bay arrimaha iyagaa dibadda mooyaane wax kale aanu shaqo kuma lihin. Waan u sheegaynay maamulkiisa iyo dadkiisa ay bedelayeen.
Ninkan gaabuurka Isaga la yidhi lacagtii isaga akoonna u samaystay, arrintaasi ma tuhun baa mise waa wax cad?
Mee waa wax cad. Wuxuu keligii u tagtegaya meelaha waa waxaas, inuu lacagta keligii soo qaadi doonaya oo madaxweyne qarsoon iska haysto, awooddiisiibu iska haystaa, uu tusaya.
Nasiib darro, waa nasiib darrada ina haysato.
Haa.
Marka taasna markaa
Marka ilaa ninkaa laga qabto iyo kan kale gudaha walaaqaya ee dhukuran, labadaa haddii laga qabto inuunbay dhaqaaqaysa tan oo aynu waxaynu doonayna adliis inaan helin wuxuu dhow dhow baynu heli karnaa. Difaaca qaranka shalay awa soo surprise hadalkii ka soo baxay shalay toole soo maahin. Waxaa wax ka weyn baan ku sugaynaa annagu. Hanjabaad yar iyo wax yaroo raqiisa, hanjabaadba may ahayn hadda hadal. Waxaasi hore Waxaasi hore
Wax iska ay adduunyada u cawdeen. Mabay hanjabinay, hanjabaadu wax wacan bay
Waxaasi hore ayaa loo yidhi Somaliland inay sovereignty tahay 1960gii. Taasi uma baahnin inaan cid u sheegno. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tada hal taaka dhulkayga kama ogoli in lagu soo farageliyo.
Degdegii soo qabo.
Dagaal baanan ka xigaa, diyaarna waanahay. Intaasaa looga baahnaa inuu yidhaahdo uu mowqif cad ka taagno. Damiyo odhanaya wuu hakranaya, weli ma hakrasha ugu jirta oo adduunyadii kalaaba u sheegta ku tiri meesha waxba ma yaalaan, meesha Soomaaliya la yidhahdo waxba ma yaalaan baa lagu yidhahda.
Walla waa qiso.
Ya.
Ama inan baan idhi muudka gale, walla waa qiso.
Waana dhalan baa ka adag baa layidhi. Si kastoo loo waaniyo wuxuu yahay baa soo baxaya at the end of the day.
Waxa la ruux hadduu seexdo oo soo tooso waa kii.
Waa exactly. Marka anigu tana waan arkay tana inay sugayso, waayo adigu mabda' muu lahaynba markiisa horeba, qof mabda' laba muu lahayn oo meel ku adkaysta.
Waa lagu shaqaysanaya yani.
Ha, exactly. Taa ku socda dadka kale.
Hawaay, bal Duuliyow, maxaad soo qabsatay? Waa adigla deg deg ii soo qabay, waxaan siin doonaa Cali Galoobale. Bal Duuliyow, soo dhawow, maxaad haysaa? Waar Duuliyow.
Waa in salaama xaawad mar labaad. Inaan horta caawa xaaladii anigu waxaan jeclahay dee runtii markay xaggayga noogu jirtayna inaan iska baano.
Marka ay xun tahay aad sheegto.
Meesha ku baantay runtaadana waa laga sheegaa.
Waa run.
Caawa nimanka mucaaradka waxay dhaheen meeshan doorasho kama aragnay, wax Xasan Sheekh uu afduuban baan ka aragnaa.
Hele, waaba siday tahay, haye.
Dee waxay dhaheen aqal kale anaguna meelahaas kuraas geysanaynaa, doorashaan ku qabsanaynaa.
Dee waa sax, nin waliba meel kursi ha geysto, haye.
Mideeda kale xaawa musiibada jirtaa.
Haye.
Lamaba aragba Xasan Sheekh maamul soo dhiso Liibaan gaara.
Haye, ma lahuba, haye.
Eeg maamulkan Hirshabelle. Xawaadle iyo Abgaal baa ugu badan. Waxaa lagu heshiiyey reerna inuu madaxweynaha qaato, reerna caasimadda qaato.
Waan garta.
Caasimaddii madaxweynihi Abgaal baa isku darsaday.
Waan garta.
Colaadii ka dhalatay waa kaas reerka Xawaadle Al-Shabaab baa Ilaahay ku itixaamay.
Waan garta.
Jubbaland isagaa berigii hore dhisay teermkiisa hore 13-kiio waa taasoo Mareexaan iyo dee ogaadeen ilaa hadda xabaddii way socotaa.
Waa run.
Boqol boqol bay dadka ku dhimanayaan.
Waa run.
Dadkii aqliga ahaa iminka wayba shakiyeenba Xasan Sheekh iyo waxaan uu wado
Arrimu Daarood isku dhammaynaya ninkani.
Musiibo uu Harti dhex dhigay inay to halkaa xabaddu ka socon doonto.
Haye.
Midda labaad, waxaan ka shakinayba muudkan iyo guuxiga gariir la'aantan, fargelin la'aantan Somaliland laftigeedaan ka shakinay inay wax ka ogtahayba.
Demee Somaliland ila Xasan way wada shaqaynayaan, waa nin erer Soomaali ah.
De maya, marna erer Soomaaliya ku leeyihin, marna ayagii baaba qaylinayo ku haya faragelin buu nagu hayaaye. Annagu waama shakinay dowladdan aan Somaliland haddayna sii faragelin lahayd, waxaan ka baqayaa gawaari badan oo tiknika inay Somaliland u gelin lahayd.
Ha, mee Somaliland hawl bay Somaliland idinma faragelinayso, iyo faragelinteed meel kale ka socota, arrimo kale wadataa.
Somaliland noo aamustay, laakiin meeshii waxaa la isku raacay wax liibaana Xasan Sheekh inuu lahayn.
Mayme, khayr male, khayr male, wuu isku kindiraya, khayr male, waa saa u aragteen. Caawa shaki weyn baa jira, caawa shaki weyn baa jira, soo maaha?
Inaan kaa hadlayo Duuliyow, Xasan Sheekh ninka u diro walkee maskaxdiisa diroolaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Ajandihii uu soo dhiibay baanu ku shaqeeya.
Dee maya, inaan fiiri Sanaag oo dhan hadda waxaa qabsaday caawa meesha la Laasqoray baa ugu dambeysay caawa Puntland qabsatay. Habeennimada caawa ay qabsadeen, la wareegeen oo ciidamada Puntland gudaha.
Duuliyo waa la
Warsangeligan meesha noo dhooban iyagii baaba qaxootiyo guryahoodan ku laaban karin, markaa xagee geeninaa?
Warsangeliga soo dareeriye, iska soo dareeriye isaga.
Maba aadi karaanba xaafadahoodiiba, Puntland baa dhulkiiba qabsatayba.
War waan ku salaamaya, waa markii la yidhi ay tuuran waalan.
Yaxaawe waa nin maahan ahay cayn nin weyn oo qolkaaga yimaadaan ahay, mar weynna waa igu gafteen.
Maya, waa kii Xamsu.
Xaqiiqada jirta ila falanqeeya, waan shakiyey, xaafadaydii baa shaki ka jiraya.
Dee Duuliya, waa wargale ka dhagaysta, maxaa khaldan?
Naga teerna waa nacaysa la caawad waaladii sheegaysa wax.
Aniga Duuliya raalli oo annagaa ku raalli gelinayne. War arrinta waanu ognahay, sidaad u ogtahay baanu anaga lafteedu u ognahay. Marka waxa weeyaan dee meeshan waxa ka socdaa Xasanna muraad buu leeya, danuu wataa, ma garanaysaa? Dadkana inuu isku dhammeeyo siduu isugu dhammaynayo xaggaaba Ogaadeenkii iyo Mareexaankii unbuu halkana ka wadaa, halkana Hartiguunbuu ayuunbuu, ma garanaysaa, ayuu isku dhammaynayaa. Marka waxa weeyaan dee laakiin nin la tumay tala jirtaa. Caqligii miyuu idinka guuray qoladiinan Harti? Bal inuun isdaba qabta dee.
Caqligii Ismaaciil Cumar Geele ayuu ku shaqaynaya Xasan.
Fiiri Xasan.
Horta imka ma Ismaaciil Cumar Geellaa ku soo shaqaysanaya qoladan?
Haa.
Isagaa ku shaqaysanaya Dhulbahantaana Ismaaciil isagaa qaybkaa ku shaqaysanaya. Game buu ciyaaraya in dhinacna Daaroodka iyo waxa iskaga mashquuliyo, dhinacna Somaliland laga mashquuliyo, isaga lacagta lala soo cararo marka lasoo qaxay magaaladiisii la camiro Jabuuti oo lacagta lasoo dhigto weeyaan. Uu hadhow yidhaa in uu dilaalu ku yidhaa 100kii doolarba intaa ku cashuurta.
Waa ujeedada wacanka. Cali Global talo horta caawa miyuu maqan yahay? Cali Global, Cali Global aad ba caawa waraaqu soo akhriyaya mise warar buu diraya talo? Cali caawa wuu shaqu ku jira. Bal soo dhawow Dhagdhag, mar horaan u yeedhay Dhagdhag, buu soo bixi waayey. Cadow jabiyow.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaam horta dhammaantiin. Maasha Allah, ku hambalyaynayaa shalayto meesha lagaa dhegaysanay. Haddaad ogaan lahayd xabashidaad siyaarin lahayd.
Alla inaan xaggee layga dhegaystay in lay dhegaysto.
Aan geeyey adigoo dhegay, waayo topic wanaagsan baa shalay ka hadlaysay aan u bognay.
Shalay maxaad ka hadlaysaan? Waan idinka maqnaay.
Shalay topic aad u qiimo badan ka hadleen oo niman baraarujin iyo wax waday soo wadeen ayay ka hadlayeen.
Dhalinyara qolka haysatay aqoon-yahana oo arrintan isdhexgalkay ka hadlayeen iyo adigoo sharciyadda Soomaaliya.
Habar wadaagga rumaa ku jiray hadda khatraay baalkeew Khadar Hagoog waa habar wadaagga ruma.
Walle oqolo ayaa idin dhalay, yaa idin dhalay?
Labadeeba reer dood.
Okay.
Labada hooyada walaala, waxaan horta waan idin salaamay
Waa meesha caqliga fiican ka keenteen haye.
Waxaan joogaa dhowr cisho joognaa DC, saa u ogtiin mooyaane howluhu waa wanaagsan yihiin. Waxaan u sheegayaa kuwa halkaasoo islahaa Soomaalida wax ka carqaladeeya, Ilaahay ka sokow ictiraafkeenii gacanteenu ku haynaa, ha warwarina. Howluhu way soo dhammaadeen, wax walba way soo dhammaadeen. Sidii Ilaahay ugu talagalay bay u socdaan, goorta Ilaahay ugu talagalay way imanayaan. Shalayta waxay ka hadlayseen inamadii ka hadlayeen new I don't know waxay isugu xidhmoyeen dadkan DC jooga iyo dhinimadaasi. Way DC waxaa jooga dad, hadda waxaa jooga
War way ku xidhan yihiin inamadaa, way ku xidhan yihiin
reer Somaliland jooga oo every week barlamaanka iyo sanadka hortaagan.
Wallahi dadka
Dad badan baa shaqeeyaan doonaya halkan ka sheego. Ninka sanadka speakerka ka ah gobolka Portland waa nin reer Somaliland ah. Nin baa jira maayarka Aad maanta magaalo
War dadka haynaga sheeg, war dadka haynaga sheeg wuxuunu sir haynoo ahaa.
Ma waa speaker of parliament, ninka lama hadli karto.
Ay dhegeyso, annagu waa dadka under coverka way ku jiraan, please just hore uga hadal.
Ha, markaa dad badan baa shaqeeya. Ha, soo dhowaada, waxaynina gacanteena ku haynaa. Meesha lagu leeyahay Puntland iyo waxaan dhaha kala door. Ninkii muxuu ahaa yarkii baxay imika wuxuu idiin sheegay innaga Puntland ilaa iyo hadda waxa koonfur waxaa ka horgasho Gaalkacyo ka hirgalay xuduud qabiileed. Halkan aan rabaa xuduud qabiil Puntland ilaa iyo hadda kamay hadhin xuduuddii qabiilka. Kuwan halkan joogaana waa isku mid, ha isku jabaan iyagu kuwii soo raacay, iyagu horta ha isku jabaan, inaguna halkaasayna ka daawananaa. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay dalka difaac, waana idin salaamay, laakiin ha warwarina. Saan wadkayga u hubo bintu Maryanay, saan wadkayga u hubo hubaan calankii baad saataa maxayd Khaatimo jabhaddii.
War waa Khaatima Ibliis.
Ayaa wallaahi u hubaa, wallaahi u hubaa inaad hoos imanayso xuduudka Ingiriisku dhigay ood ku khasbato sanka lagaa gelinayo. Waana ku salaamay.
Okay, waay qofkan ay u qoran tahay geen ma geeniyan.
Jay, maxaa ku dhacay Jay?
Green Somaliland waa aniga dee.
Ah, alla ma adiga baa Jay mu hadlay? Bismillaahi, Jay mar hore sawkii hadlee dunida Ilaahay canaan iyo wuxuu Jay dee canaan buu korka nagaga tuuraayo, yidhi kafay soo samaysto, shaha kulul soo qaato oo hawshiisii watay.
Maya, waxaasoo dhanba waxa ka socota kol haddii adduunkii maanta adiga meel kastaba laga hadlayo Somaliland macdamaha ku jira madaxa la qabteen Ilaahayna siiyey, qolada waxna ma haysateen meesha baylka labada buulood dhexdooda taag, waxba inaan ku habsaamin.
Alla caawa duuliya caawa Waxbaa qaldan duuliya, mar kalena wuu soo qabsaday.
Odaygana horta ictiraaf baa ina siiyey.
La duuliya caawa talo maxaa qaldan? La duuliya waan ku soo qabanaya, soo qabso, soo qabso duuliyo caawa, duuliyo fareen baa.
Duuliya Walaal wuu walbahaaraya caawa, maad warka ka dhurtid sawdiga owda xaaladii baa kala kacsane.
Duuliyo soo qabso, soo qabso.
Wallaahi meel kasta way ka qaylinayaan reerkii reerkaa inagu gubtay faraha inala soo
Reerkii caawa waxbay ogaadeen in la isku dirayo balaaya ka dhex shaqaynaysa.
Haa.
Carar duuliya, haddana dib buu cararay. Duuliyow soo qabso, soo qabso, waan aan kula shaqeeyo, ku caawiyo caawa aan way wanaagsanaanaysa. Ku soco Genyo. Cali Galow.
Maaniga mise Kenya tay ahayd?
Ma inantaa Genyo inaad deer adiga boqoradayma de waa adiga ma Genya magacan kuu qoran Genyada Somaliland miya geen?
Ma green Somaliland waa green de.
Ba na waa Green Somaliland. Okay, Green Somaliland kusoo dhawo.
Awalba green umaan ahaa Somaliland de, xagga dambe iigu sii jirto waan raacsan green Somaliland. Maxaan ku dhaha, green houseyo badan baan leeyahay oo markaan halkaa daawado un baan green Somaliland halkaa ka dhex arkaa iyo nicmada soo socota iyo maxaan ku idhahdaaye aqoonsigaas iyo adduunkaas oo muraad green un baan xidhaa de Somaliland oo green un baan arkaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ya, insha Allah waan rajaynaynaa, waanay dhowdahay Ilaahay idamkiisa. Marka dee maasha Allah tabaarakallah, mar dhaweyd baad i tuurto markaasaan waanay ku garanayn magaciiba.
Bal saag baan soo qabanaya caawa, soo qabsanayo malaa war haye eh. Saag caawa dowladii Gowlalaale iyo bulqoladan way seexdeen, bal mee Gowlaalan dejiray because way hadli waayeen. Gowlaale.
Aniga uga dhaadhaceeda qofkaas.
Qoladan
Waxaan ku yidhi maasha Allah tabaarakallah, horta dee xaggaa iyo maxaan ku rahdaa aqoonsigeena iyo waxaas waa nicmo, waynu dee saasaynu usii wadaynaa, laakiinse wallahi ilaa hadda kolley waxaan la
Nabadeynka dhegeysta, inanka waa kan soo noqday duulinaye.
Mee waan soo qabanaya hadduu soo noqday, muu soo qaban weli.
Miyaan Ku taagan wuu soo qabsaday, miyaan isaga
Ku soco Kenya. Ma joogo wallahi, isagi ma.
Ma uga dega anigu haddaba?
Ma joogo walaale, ma joogo.
Okay.
Greenay ku soco bal waxaan yara siinayaa Haashimood, bal Haashim laftigiisu weyna qaboojinaya, wuxuu dowladda waa maagaysaano, dowladda aad baan u taageersanahay.
Maya, aniga hadda anaaba maagistii ku jiro oo ha iga daba hadlo intaa ha ku aad ha uga sii ha noo maage. Waxaan leeyahay maasha Allah, waxaan ilaa hadda waxaan dareemaynaa dowladdu inay gaabinayso. Marka inagu waxaan nahay dad yacni dowladda inaan dhisno oo si wanaagsan wax u sheegno, wanaag aan wax ku sheegno, macaarida caafimaad qabta inaan wax ku sheegnaa rabnaa. Dowladda waxaan dareemaynaa inay waxyaabo badan dhiman yihiin. Dowladdu ha shaqayso, ha shaqayso, san ha isku dhaanto, debed iyo gudaba daciifaan dareemaynaa. Dowladdu ha is awoodeyso, san ha isu dhaanto. Si walaal bulwaan kusoo noqon hadhow.
Haashimow, bal soo dhawow.
Eedi salaamaya dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay, soo dhawo.
De inantayadii Iimaanna waad naga soo kaxaysatay oo daaqadda yar noo furi jirtay.
Iimaan dowladdii bay ku kacsan tahay iminka.
Marka waa idin salaamaya, intaas waa iska kaftan weeyaane. Horta waxa wanaagsan, aniga inta badan waxaad iga dhex aragtaan un xagga dowladda, laakiin bahashu marka yaradee kululaata ee qolooyin reer Somaliland aad soo casuuntaan ee bahasha laynaga soo dhex galo ayaan anu markaa xagga laanta ka soo saftaa. Laakiin inta badan waan isku dayaa anigu labada dhinacba inaan eego, oo dowladdu dee khaladaad badan waa leedahay oo waxyaabo fara badan oo anigu aan ku saluugsanahay waa jiraan. Dhinac kalena dee waa inaynu dhinaca kalena dee la qabanaa, oo wixii haddaynu la sii dayno dee way isla wada go'aysaa. Marka arrintaa iminka aad ka yara hadlayseen unbaan usoo qabsadayee, arrimahan xagga Maraykanka, arrimahaasi waa isku fadhiyaan, welibana gaar ahaan xaggan qoladan dee inagu dhegan ee Xamar fadhfadhida ee maanta dee inkaarteennu ku dhacday caawa. Weli iminkadaasay isku qasayaan xaafadii Siinay oo hobiyaha saa uu socda.
Caawa miyaa lasoo weeraray? Waa waxaas iyagu dabarka.
Bahashan laantan Ilaahay baa ilaashanaya tawxiidkaasoo ciddii faraha la soo gashaa way hoogaysaa, way hoogaysaaye. Iyagiibaa dhulal iyo balaayo isku haysto. Ilaa imikadaasay xabaddu socotaa, ilaa imikadaa oo dee la kala guri kari leeyahay. Waa dee inkaaraha ay ka gelayaan dhulkaa barakaysan iyo ummaddaa barakaysan iyo jamhuuriyaddaa barakaysan. Marka qolooyinkaasaa isugu yimid shalay tole shir deg deg ah, qolooyinkoogan wasiirada ah. Marka innaga iminka 4 bilood gudahood dee waa wafdigii shanaad ee Maraykan ka socda ee ina soo booqda weeyaan. Wufuuddanay markaa warkooda heleen 4-taa bilood oo dee cid u gudbisayba garan mayna inaguye. Wufuuddaasna teetalkooda ama dee mid keliyuunbaa la shaaciyey, ninkaa Midowga Africa haystay mooyaan, ee ninka Africom haystay mooyaan, inta kale lama shaacin, aada looma shaacin. Deetana shir deg degay isugu yimaadeen, meel allayaala meel ay wax ka bilaabaan iyo meel ay wax ka qabtaan bay waayeen. Arrintaa odaygu dee uu qarxiyeyna si kalsooniya buu maalintii dhoweyd uga hadlayay madaxweynuhu, oo markaa uu sheegayo ee uu leeyahay saldhig military iyo macdanta qaaliga ah ee dee cidiba aanay Afrika ka helin baanu dee wax ku bedelanaynaa. Arrintaasina aad bay usoo jiidatay. Inagu markii horeba wayna ogolaayeen qolooyinkan wasaaradoodan gaashaandhigu marka horeba innaga way ina ogolay oo heshiis bay inala ahayd. Tan arrimaha dibadda waxoogaa inagu yaro dheganaan jirtay ee Maraykanka. Arrintaa markaa odaygu uu sheegay bay aad ula dhaceen kooxo isaga ka ag dhow dhow odaygan Trumpna, oo dee lacag iyo ganacsi baa laga raacay odaygu, iyo lacag unbu saa u tirinaya, shilimaad unbu tirinaya. Qolooyinkaasina arrinta dhabarkay u riixeen, waanay la dhaceen. Marka waaba tan dee waad aragteen xeerkii difaaca ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaabay dee Somaliland kasoo dhex muuqatay, oo taasna dee war idinkuma seegano, oo iyadoo walaa Soomaaliya iyo walaa wax kale iyo magaceeniyo sidaa u cad, inkastoo taa mar horeba la diyaariyo, dowladdii hore dee ay ka shaqaysay run ahaantii, oo dowladdii hore ay dee meel fiican soo gaadhsiisay, haddana qalalaasihii dhinacan bariga Sool bay naga soo dhex galay. Marka arrintaas run ahaantii xagga Maraykanku iyadu meel wanaagsan bay taallaa. Ugu yaraan afar wadan oo Carab ah arrintaas iyaguna waynu isla helnay afartaa wadan, inkastoo on dee la shaacin siday sheegayaan.
Waa kuwee afar? Maraykanka mooye afarta wadane kale?
Waa wadamadan Carbeed. Dee horta Imaaraadka waynu garanaynaa, laakiin saddexda kale waaba saddex inagu cusub. Carabtu aad bay inoogu taagnaan jirtay innaga eh.
Waan gartay.
Marka halkaasi aad bay arrintaasi isugu fadhidaan. Nimankiina madax wareer waa seexan waayeen. Shalay bay isugu yimaadeen halka golaha wasiirada waxayna ay ugu yeedhaan ee dee Xamar ku taalla. Arrintaa wafdiyadaas iyo dee faylashoodii bay baadheen, teetalkooday garan waayeen. Waraysigan Dee Bruce Meri uu siiyey wargeyskan uu siiyey Cabdiraxmaanna wuxuu sheegayba in dee booqasho rasmi ah oo welibana casuumada uu ka haysto halkaa uu ku tegayo, ma aha wax dee uu iska tegayo uun meesha. Waxa weeyaan booqasho rasmiya oo uu markaa qoladan Maraykanka waxoogaa kala yaro socon jirto, wasaaradeeda gaashaandhiguna innaga waxoogaa aad bay inoola saaxiib ahayd, tan arrimaha dibadda ay nagu taagnaan jirtay tiibaa markaa.
Haashinow, arrimaha dibadda waa la ogi, arrimaha gudaha ma adaa dowladda taageere, maxaa ma waxaan joojisa attentionkan iyo dadkan islaynaya iyo waxaan ma qayb ka noqotaan naga hagaajisaan.
Dowladda maya, eeg, anigu kolley horta dee dowladda walaalo ma shaqeeya, idinkunbaa iga dhex arka eh. Horaaban maasha Allah ugu yidhi muxuu ahaa Cabdalla.
Inow inaadan u shaqaynin, Haashimow, laakiin dee bal arrimaha dibadda gudaha maxaa ka qaldan?
Arrimaha gudaha Cabdalla ha la bedelo dee, Cabdi Ismaaciil Ismaaciil ha lagu bedelo.
Adaa qaadanaya. Mebel sug inaadeer, ma inaadeer sug. Adiga laftigaagu waxaad moodaa inaad Ismaaciil aad ku dhegan tahay uun Cabdalle. Eeg, ciladu Cabdalle maahe, waa madaxweynaha. Innaga laftigeenu inaynu wax fahanaa fiican. Ma fiican tahay, Haashimow, adigu maxaa qaldan bay, adiga maxaa qaldan baad u malaynaysaa? Bal adigu aragtidaada waxaad dowladda wax badan baa ka qaldan.
Walaal, waxa qaldan anaa kuu sheegaya.
Haye.
Run ahaantii horta dee Cabdiraxmaan weynu doorano, madaxweyneynu u dooranay.
Waan garta.
Number one, waxa ugu horeeya qaldani waxa weeyaan Cabdiraxmaan shaqada halkii loo baahnaa kamuu bilaabin.
Maxay ahayd bal halkaa laftigeeda? Haye.
Nabadayntan bariga iyo waxyaabo iyo howlo kaluu galay iyo odayaal iyo guddi nabadda iyo innaga dhexdeenna inuu ka bilaabay ahayd oo bulshada uu isu soo jiido oo bulshadii kala irdhowday ee doorashada ku kala irdhowday ummaddii horta inuu isu soo jiiday ahayd.
Ma moodaa halkaa, Saagow, inaad eg hadalka caawan kuu daynay intaad doonto soco, ma moodaa halkaa yacnihii sidaa inuu ummadda isu keeno isu soo jiidaynu ka filaynay, ma moodaa inayba iyagu isku dirayaanbo? Imika dadku wuxuu leeyahay caasimadda waxaan ka dhacaya laba nin baa u sababa ama saddex nin baaba la yidhahdaa, waxaa kala jiidanaya maayirka iyo Khadar iyo baa la yidhahdaa Gaabuush. Ma moodaa iyagu inay dadkii isku dirayaanba oo halkay
Hayo, horta waxaad i weydiisay waxa khaldan baad i weydiisay.
Ku soco.
Dowladda number one meesha ay arrinta ugu weyni ka khaldantay waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxaa la rabay tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday isagoon guddi nabadna aan magacaabin, ee odayaal Jigjiga joogana aanu gacan haadin, meel kalena aan tegin. Waxaa looga baahnaa number one inuu bulshadii reer Somaliland ee quluubtoodu kala jeedsatay ee doorashadii ku kala irdhoobay inuu isu soo jiido oo ummadda ee gudaha markaad ka midaysantahay, welibana aad magaalooyinka haddii Burco dhexdeed barasaabkii Burcaan hudheelada qaar caawa aan kasoo dee meeshan media ma rabaa waxa waxyaabaha qaar inaan dee idhaahdo. Maayarkii Hargeysa ayaynu ogeyn dee tii ku dhacday maalintii uu is yidhi roobabka soo booqo. Marka arrinta ugu horeysa number one halka ay ka xuntahay arrintu waxa weeye Cabdiraxmaan bulshadii inuu isu soo jiiday ahayd oo dadka uu isu keeno oo uu dadka horta mideeyo oo doorashadii dadku way iskaba ilaawi lahaayeen. Maanta waa adiga arkayo oo dee balaayadii iyo dadkii xitaa dembiyada ka galay ee dee waddanka ilan shakhsiyaad kamay gelin ama Muuse kamay gelin ama kamay gelin cid kale eh, dadkii dembiyada lagu haystay baa dee iska cafis looma fidin, maxkamad lama horgeynin, way iska soo galeen. Berri toole kuwa dhinacan kale joogaan hadday waxay doonaan maanta sameeyaan, dee cidina xidi mayso cidina. Markaa meesha ugu horeysa ee dowladda iyo Cabdiraxmaan iyo ninka fidmadaana cid kalama wadee. Iminkaad odhan doontaa Cabdallaad ku dheganto, Ismaaciil baad rabtaa in lagu bedele. Taas horta ninkan horta dhukuran, ninkan dhukuran ee sorry, waa raalli ahaada, war Khadar raalli ahaw haddaad aqalka joogto.
Khadar waxba kaama
Wasiir Khadar.
Shaqo kuma siiyo, ku soco.
Idinkaa waxaa degma afka iigu riday dee waxaas. Wasiir Khadar, horta Wasiir Khadar dadku waxoogaa way iska.